Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeennan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Cabdirashiid Janan ayaa heegan buuxa geliyey ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaa jooga si weerar loogu qaado ayuu hadda qorsheynayaa. Xog arrinkan la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. War cusub ayaa ka soo kordhay markabkii hubka ee Puntland ay sii daysay, kaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqonaya islamarkaana aad ku daawan doontaan Imaaraadka oo qaaday tallaabo culus kadib diyaaraddii Suudaan ay soo riday. Maxaa ka jira tallaabadan kale oo Puntland lagu eedeynayo? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ahna wakiilka hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Beledxaawo ee gobolkaas, ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo gumaystaha Itoobiya ee doonaya in uu kusoo gardaroodo dalka Soomaaliyeed, isaga oo ciidamo ku wareejiyay magaalada Beledxaawo duleedkeeda si looga hortago qorshaha Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horey waxa uu weerar culus ugu qaaday diyaaradaha ciidamada cirka ee Itoobiya, kuwaas oo iyaga oo wata helikabtaro soo dulmaray magaalada Beledxaawo, kadibna waxaa la huyiyey rasaas culculus. Ciidanka Itoobiya ee jooga Dolow in aysan u soo gudbin magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo ayaa hadda laga shaqeynaya, iyada oo sidoo kale ciidamadu ay tageen bannaanka hore ee magaalada Beledxaawo, halkaas oo la doonayo in laga difaaco islamarkaana laga ilaaliyo magaalada Beledxaawo oo Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Axmed Madoobe daacadda u ah ee Daraawiishtu ay doonayaan in ay u soo ruuqaansadaan oo ay soo galaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee ka jirta gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa gurmad isdabajooga waxa uu ka helayaa Muqdisho, kuwaas oo ay geynayaan diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo dabcan daboolay baahi weyn oo qaranku uu qabay. Ciidamada cirka Soomaaliyeed, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, ayaa magaalada Beledxaawo in laga saaro ciidamadii Axmed Madoobe sababteeda lahaa, maadaama ay qaadayeen dhaawaca, rasaasta ay geynayeen, wax walba oo loo baahdana waxaa la geynayaa halkaasi. Arrintanna waxa ay Jubbaland ku noqotay culays aad u weyn, iyada oo hadda sameynaysa xulufaysi ay ka doonayso in ay ka hesho dalalka Kenya iyo Ethiopia, kuwaas oo iyagu hadda gacan saar dhow la yeelanaya Axmed Madoobe. Geesta kale, markabkii dhowaan ay gacanta ku dhigtay Puntland, war cusub ayaa ka soo kordhay, waxa uuna soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho, halkaas ayuuna ku soo xirtay. Markabka hubka waday ee MV Sea World ayaa waxa uu ku soo xirtay dekedda Muqdisho si uu u dejiyo hubka iyo saanada ciidan ee uu sido. Markabkan oo dhowaan laga sii daayay dekedda Boosaaso oo ku dhowaad 20 maalmood uu ku haystay maamulka Puntland kadib markii ay ka soo qabteen xeebta Bareedo oo u dhow Raas Xaafun. Markabkan ayaa la sii daayay kadib markii uu maamulka Puntland sheegay in Turkiga ay la wadaagtay caddeymo dhammaystiran oo xaqiijinaya lahaanshiyaha saanada ciidan iyo hubka saaran markabka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ilaalada gaarka ka ah xerada Turkisom ayaa heegan la geliyay si ay u sugaan amniga intii lagu guda jiro hawsha dejinta saanada military ee saaran markabka, taas oo lagu xaqiijinayo badqabka daaburidda iyo in ay wax carqalad ah dhicin. Maamulka Puntland ayaa afartii bishan sii daayay markabkan, iyada oo markabka iyo shixnadii saarneyd ku wareejisay dowladda Turkiga. Wareejinta markabka MV Sea World ayaa looga dhawaaqay kulan markaa dhex maray madaxweynaha Puntland iyo wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktas. Sii deynta markabkan ayaa ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo Imaaraadka u sameeyay Turkiga, maadaama uu si weyn ugu dhow yahay Siciid Deni, taas ugu dambeyntii keentay in markabka iyo hubka uu siday lagu wareejiyo Turkida. Inkasta oo Soomaaliya aysan faahfaahin buuxa ka bixin tirada iyo nooca agabka military ee saaran markabka, haddana ilo wareedyo ayaa tilmaamaya In saanada loo qorsheeyay in lagu adeegsado tababarka ciidanka Soomaaliyeed ee xerada Turksom, halkaas oo ay macalimiin Turki ah ka wadaan howlo tababar ah. Dowladda Turkiga ayaa tallaabada looga qabtay markabkan si aad ah kaga carootay, iyada oo markaasi arrintan ku tilmaamtay mid gef ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabadaas mas'uuliyaddeeda ay qaadayaan mas'uuliyiinta maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu horeeyo. Maamulka Puntland ayaa wado qorshayaal dhowr ah oo markaasi ku doonayo in uu isku fidiyo dhulka SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaas oo ay sheegtay in ay kula dagaalamayso maleeshiyaadka Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraha Calmadow. Taliye ku-xigeenka ciidanka difaaca Puntland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cilig, ayaa booqasho kormeer ah ku tegay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ee ku sugan jiidda hore ee buuraha Calmadow. Waxaa safarkaasi ku weheliyey saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka. Safarkan oo taliyuhu ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan taliska ciidanka ayaa intii uu socday kormeerka waxa uu taliyuhu indho-indhayn ku sameeyey dhammaan saldhigyada ciidamada ee ku yaala difaaca hore. Kormeerkan ayaa barbilow u ah howlgalka la qorsheynayo ee Onkod, kaas oo loogu talagalay in lagaga sifeeyo buuraha Calmadow kooxda Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Taliska ayaa sheegay in saraakiisha booqashada ku tagtay jiidda hore ay la yeesheen kulamo dhiirigelin ah iyo wacyigelin ah ciidanka, iyaga oo ku bogaadiyey sida uga go'an tahay difaaca dalka iyo fulinta waajibaadka qaran. Sidoo kale waxa ay ciidamadu ku booriyeen in ay si buuxda ugu diyaar garoobaan wejiga cusub ee howlgalka Onkod oo lagu beegsan doono kooxaha argagixisada ku ah dhuumaaleysiga ee buurahaasi. Dhanka kale, abaanduulaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Sarreeye Guud Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere, ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanka Yuble ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkaas ayuu ka bilaabay abaabul xooggan oo markaasi lagu doonayo in lagu qarameeyo ciidan beeleedyo deegaanka ku sugan, kuwaas oo sida uu sheegay lagu darayo ciidanka rasmiga ah ee qaybta ka noqon doona howlgalka buuraha Calmadow la filayo in si rasmi ah uu kaga bilowdo. Maamulka Puntland ayaa dhowaan sheegay in lagu guuleystay howlgalkii Calmiskaad, isla markaana ay haatan u ruuqaansanayaan dhanka Calmadow oo maleeshiyaadka Al-Shabaab saldhig weyn ay ku leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaal culus waxa uu la galay kooxaha argagixisada ee Daacish, kaa oo hadda maraya gabagabo, islamarkaana kooxda looga saaray inta badan deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo nolosha lagu soo qabtay horjoogayaal sarsare, kuwo kalena nafta la dhaafiyey. Balse safarkan iyo abaabulkan ciidan ee gobolka Sanaag ee Puntland ay sameynayso ayaa lagu tilmaamay mid ay ku doonayso in ay ku ballaariso dhulka ay ka haysato Khaatumo.